Waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa maalin khamiisa, habeen ay soo gelayso Jimco, bishuna ay tahay 26-kii bishii February, bishii Mars raalahaad, sorry, ka xumahay, labadii bishii Mars. Habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Caawa barnaamijkeena iyo falanqaynta aabad naga barateen, falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaan diir saari doonaa arrimaha falanqaynta arrimaha bulshada, oon caawa kusoo qaadan doona mawduuc aad u muhiim u ah. Caawa martida barnaamijkeena waxaa inoo martiya Xasan Jas oo dalka Sweden jooga, aqoon-yahan Xasan Jas, isla markaasina dadkii beesaaniga ahaa reer Muqdisho ahaa. Caawa ayaanu insha Allah u marti noo yahay, asigoo nagala qayb qaadan doona barnaamijkan oo nala qaybsan doona xogo badan oo shacabka Soomaaliya u baahan yihiin. Run ahaantii Xasan Jas waa nin baraha bulshada qeybo muhiima ka qaata, run ahaantii dadka wacyigelinta bulshada usoo gudbiya, oo runtii waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed wax u dhalinyaro Soomaaliyeed sidii wacyigelin loo wacyigelin lahaa qayb lixaad ka qaata. Xasan Jiis, caawa kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV. Xasan Jiis, Xasan Jees, rala Xasan Jees, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Marku horeysa, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Waa dhowahay walaalkay, aad iyo aad ayaanan kaaga mahad celinayaa caawa casumaadda sharafta leh ee aad ii fidisay adiga iyo TV Soomaali Wadani. Waad mahadsantihiin, waa dhowahay.
Allah Ciise. Xasan, caawa waxaan rabnaa bal marka u horeysa, waxaan rajeynaynaa inaad heer Suudan aad nabad qabtaan dhammaantiin. Dadka Soomaalida oo hawada naga daawanaya, waxaan rajeyn doonaa inaad runtii caawa aad marti aad ku tahay SWTV, Soomaali Wadani TV, ay tahay habeenkaadi kugu horey, laakiin habeene kale aad qayb nooga qaadan doonto. Waad ku mahadsantaa sad nooga aqbashay. Xasan, waxaan rabnaa caawa barnaamijkeenu mawduuceenu uu yahay: waxaa jirta magaalada Muqdisho tuugo casriya oo si casriyeysan oo xeeleysan u qaraabata. Barnaamijyo wacyigelin oo aad kaga hadlaysay oo kaga digaysay arrintaas ayaana soo gaartay. Waxaan jeclaan lahayn bal waxaad ka ogtahay, maadaama aad tahay nin waayajooga oo runtii wax badan u soo ogaa dalka xilligii dowladda jirtay oo jeebsiib iyo waxyaabo maarata tuugo dadban ay jiri jirtay, laakiin caawa waxaa jirta tuugo digital cusub, sidaad noo sheeg wararka aan ku hayno aad wacyigelintaad ku samaynaysa. Bal waxaan rabnaa bal si hordhaca siday kugu dhalatay, sidaa dadka inaad ugu wacyigeliso aad u bilowday iyo si arrinta ku dhalatay, bal noo gal insha Allah.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Marka ugu horeyso, arrintan aad ka dhawaajisay oo dijitaalka ah oo dadka lagu isbaaraysto ama lagu dhaco, ayadoo aan muddo maqlayay ayaan markii dambe waxaa la yidhi dagaal gundaha uu ka dhashaaya meel igu dhow ayay ka qaraxday. Markaas ayaan si toos ah u dabagalay. Waxa ay caddaatay in magaalada Muqdisho lagu hayo dhibaato aad u weyn dadka shacabka oo ganacsatada ah, oo ayna ku hayaan dad meediyaha ku jira Facebooka ah, oo laakiin Soomaalida ay u yaqaaniin dad caan ah oo wararka ay ka dhegaystaan, laakiin dadkaasi waxay dhacaan dadka masaakiinta oo danyarta ah ayagoo lacago duldhigo, haddii kalena ay ugu hanjabaan in ay ka xiri doonaan ganacsiga ay haystaan.
Macnaha iyagoo saabaysanaya, macnaha qaab dhaca toos aho, lacagtaasaan kaa raba, bal si fiican dadka ugu fasir oon faham.
Waxaa jirto walaal dad Facebooka caanka ah ama mar dhow caan ka noqday ama kuwo horoo caan uga ahaa la shaqaynayay ayaa waxay bilaabeen markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in dagaal lagu qaado argagixisada Al-Shabaab, koontooyinkiina laga xiray Al-Shabaab, ayay waxay bilaabeen inay ayaga si toos ah ula xiriiraan dadkii hoteelada iyo ganacsiga ku lahaa, ayagoo markaas dadkii ku handadayo: waa inaadna siisaa dhaqaalo ama waxaan kugu shaabadaynaynaa Al-Shabaab inaad tahay. Dadka qaarkood way iska qaateen lacago baad ah, dadka qaarna way iska diideen. Halkaas ayadoo ay marayso oo dagaaladii mid la dhacay iyo mid la boobay oo habeen walbana lagu handadayo, ayaa markii dambe waxaan sameeyey dabagal. Aniga oo markaas dabagalay dadka ku qaraabanayo in ay dadka masaakiinta ah dhacaan, ayaa waxaa ii soo baxday in Facebooka nin soo galo oo magaciisa ay u yaqaaniin Xeelguntade, oo dadkana mar walba dhaho war degdega ayaa idiin hayaa, akhbaar ayaa idiin hayaa. Saas ayuu dadka ku beer la xabsadaa, laakiin magacaas Xilguntada ayuu ku soo galaa. Waa nin reer Gurceel ah, laakiin Gurceelna waxaa looga yaqaanaa Xaar Guntade ayaa la oran jiray markiisa hore.
Sog sog, anigu taas aan dhaafin u kaadi. Bal naaneysta gaarka qofta ayaan usii gelin. Waxaan rabaa shaksiyan, waxaa tiri waxaa isoo gaartay godaha ka dhashaanaa tiri.
Sida ay bal kugu dhalatay oo arrintaan u dhalatay bal sheeg. Ninkaas baraha bulshada ku jira aad sheegaysana waxaan rajeynaya xataa hadday noo suura gasho inaan soo aan wacno oon arrimaha wax ka weydiino, walow halkaan aan ku hayno muuqaal qirasho ah iyo muuqaal raaligelin oo asiga bixiyo labadaba aan ku hayno halkan. Laakiin waxaan rabnaa bal sida ninkaani inuu waxaan joogtay u ahaye ama ay koox asaga la jirta ay jirto, bal waxaan rabaa bal inaad si fiican oga dhacdo.
Walaal, ninkan keligiis maahan, waa koox oo macnaha shabakad ah oo isku xiran oo macnaha asaga laakiin uu kow ka yahay, nin kale oo asna Jamaal Nuur la yidhaahdo oo ku jiro. Waxayna ololeeyaan mar walba in ay difaacayaan dalka iyo dadka ay difaacayaan,
Waa ka xumahay, waa ka gooyey, waa kusoo noqon doonaa insha Allah.
laakiin
Ha hay hay ha wadad.
Marka waxaa dhacday in gruubkaas ay bilaabeen in ay diraan dad fara badan diraan ayagoo markaas rabaan.
Macnaha waxaad leedahay waa shabakad isku xiran oo dad badan keligood maaha, macnaha shabakad isku xiran waa leedahay miya?
Waa badan yihiin, waa dad isku xiran. Waxaa la fiirinayaa marka hore dad baa la dirayaa, magaalada Muqdishoa loo dirayaa, Bakaaraha la tegayaa, waxaa la tegayaa hoteelada xil guntada iyo ayaa nambar ay soo wacayaan. Waxaa la fiirinayaa qabiil walba oo meeshaas degan oo dadka Hawiyaha u badan ayay inta badan ayaga dhacaan oo dadka reer Muqdisho ah. Shabakadaas waa la tegayaa, dukaankaaga la imaanayaa, waxaa lasoo xuraansanayaa qabiilkaa tahay. Bilmatel markaan aniga aan ku dhaho, aan tusaale ahaan markaan kuu soo qaado, nin Habargidir noqotay ama nin Mursada ah noqotay, waxaa lagu soo dirayaa nin Mursada ayaa lagu soo dirayaa, ninkaasaa ku dabagelaayo. Nin Habargidira haddaa tahana, nin Habargidira lagu soo dirayaa, ninkaas Habargidirta waxay ka rabaan, waxay leeyihiin ninkaas soo ogow beeshiisa in ay tahay, inay dowladda ka tirsan tahay, inay xiriir la leedahay booliska, intaasoo dhan noo soo ogow ayay leeyihiin.
Waan gartay.
Markaas waxaa
Waxaan umalaa koox
dhacday oo la hubo jirto qabiiladaas aan ku sheegayo maanta qabiilka
Ku soo celi meesha ku soo celi, waxaa la ogaanaa tiri. Ku soo celi meeshaas, waa kaa gooyey. Ku soo celi, waxaa tiri waxaa la soo ogaana qabiilkaa tahay, in dowladdaad wax ku leedahay.
Qabiilkaa taa lasoo ogaanayaa, waxaa lasoo ogaanayaa jufadaa taa lasoo ogaanayaa, xildhibaan inay leedahay, inay dowladda ku jirto, waxaasaa lasoo ogaanaa. Markii intaas la hubsado, hadda qabiilka Mursada dadka matelo hadday u badato waa 16 qof. 16 qof iyo Mursada yaa badan? Mursadaa badan, soo maha?
Sax haa.
Kulligood 16-kaas qofood walaal lama aha. Nin kastoo Mursada ah, Habargidir nimanka u matelo, dowladda ku matelo 13 xildhibaan, 13-kaas xildhibaan Habargidir oo dhan walaalo lama aha, ehelna lama aha, qaraabana lama aha, waa dad oo qaraabadooda kooban tahay. Intaas markii la hubsado oo la waayo ayaa waxaa la samaynayaa ninkan ganacsigiisa loo imaanayaa, waxaa la leeyahay nala hadal. Xilguntadaa nambarka lasoo siinaya, waxaa la leeyahay ninkaas waa nin beylah ah, beesha Mursado u dhashay ama beesha Habargidir u dhashay, adeerkiis xildhibaan maaha, abtihiis xildhibaan maaha, adeerkii walaalkiis askari maaha, waa qof iska shaqaysto. Marka gal saasoo marka xilguntada telefoona kuu soo diraya, wuxuu ku leeyahay tuun baa ku soo galay, asagoo iska dhigaayo nin la shaqeeyo Mahad Salaad oo ah nin taliyaha nabad sugidda. Weliba arrintan waxay aad u dilaacday markii taliyaha Mahad nabad sugidda la magacaabay ayay arrintan walaal ay dilaacday. Welina waxaa u badan beesha Habargidir ayaa u badan, khaasatan Cayr nimanka la yidhaha reer Ayaanla ayaa u badan maanta oo laakiin Mahad Salaadna kama warqabo, dowladdiina kama warqabto. Aniga waxaan u arkay Xilguntada iyo Jamaal Galley ninkaa la yidhaahdo dowladdii inay taageeraan ay iska dhigaan, laakiin waxay fashilin weyn ku hayaan Mahad Salaad sidii looga qaadi lahay xilka. Marka waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay lacag baada dhiib. Haddii aad lacagtaas baada dhiibi diito oo tiraahdo ma hayo, waxaa lagugu sameynayaa Facebooka lagu soo dhigaya. Waxaa xaqiiq ah in Xilguntada oo baxay.
Macnaha Facebook maxaa lagu si Facebook lagu soo dhigay FMC qofti Facebook haddii soo dhigo maxaa la leeyahay Facebook?
Qofkii waa la wacayaa, qofkii waa la wacayaa, waxaa la leeyahay hoteelkaaga ama dukaankaaga nin Al-Shabaab ah maanta joogay, waxaan rabnaa inaan kaala hadalno.
Maxaa qofta la dhahaa?
Qofkii waa isku dhaqaya. Qofkii telefoonka hadduu qabo waayo, codaa loo duubaya, waxaa la leeyahay haddaad nala soo hadli weyso Facebook iska arag wixii kugu dhaco. Qofkii markaas codkaas maqlo oo iska maskiin ah Wuu soo wactamayaa, gorgortanay la gelayaan, lacagtii ayaa loo soo shubayaa ninkaa la yidhaha Xilguntada ama Jamaal Galey. Saas ayay lacagta ku kala qaadanayaan. Qofkii macnaha markaas diido ama ka dhaga adeegane codka wuu heenayaa. Aniga qiso dhab ahaa igu dhacday. Waxay sameeyeen rag oo Habar Gidir ah oo Ceer ah oo beesha Ayaanla u dhashay ayaa Jamaal Galley iyo waxay suuqa u galeen ninkaa la yidhaha Xilguntada. Waxay dabagal ku sameeyeen beesha Ceer, jufooyinka aan xeelka haysanin ama aan dowladda ku jirin ayay dabagal ku sameeyeen. Muddo dheer ayayna samaynayeen. Waxay bilaabeen Jamaal iyo Xilguntada in jufooyinka saddex xildhibaan ayaa beesha Ceer leedahay. Saddex xildhibaan iyo beesha Ceer yaa badan, tusaale ahaan?
Ceyraa badan.
Saddexdaas xildhibaan waa saddex nin waay, saddex qoys ayay ka kala dhasheen, laakiin Ceer waa dad fara badan. Saddexdaas xildhibaan kuma wada deeqdo. Marka kuwii aan dowladda ku jirin ayay calaamadeysteen oo beelihii aan xildhibaan ka haysan, ilaa hadda Murursade xildhibaano beel aan haysanaa jirto. Kuwa aan haysanay ugaarsanayaan. Marka Jamaal Gale wuxuu si qaas ah iyo ninkaan ay u ugaarsadeen beel la yidhaahdo Yabadhaale Ceer oo muddo lagu hayay goob.
Walaalo Xasan, see anay kaaga rumaysana oon kaaga aqbali karaa ninkaan dadka beelaha waaweyn, sug sug, beelahan beelaha waa beel waaweyn waaye, beelaha yarkay ka qaraabo karaan.
Waxaa iga aqbalaysaa
Haddii qaraabo qaraab ay raadinayaan, waxaa ku kalifaya beel weyn oo iska celi karta. Maxaa beel weyn waxaa ku kalifaya? Ma ii sheegi karta adoo maasan oo iska celi karta? Asaad sheegaysa beelaha weyn haddii ka qaraabanaya waaba beeshaadana ka dhasheen. Marka see?
Beesha adiga aa ka dhashay, fiiri, tusaale ahaan beesha aa adiga ka dhalatay, Ilaahay dadka waa kala badiyey. Beesha Murursada hadda sabti iyo foor culus markay u kala baxaan, beelo waxaa jiro aan macnaha dowladda ku jirin oo laakiin sabdi ka tirsan, aan foor culus ka tirsan, aan warlord lahayn oo iska beezaani ah iska jirto.
Haye, oo macnaha jilicsan waay, waa gartay, waa fahmay.
Haa, oo macnaha hubna aan weli gadan oo macnaha iska beezaani ah. Marka kuwiis ayaa waxaa la sameynayaa, waa la garaacayaa. Markaan tusaale ahaan kuusoo qaato beesha Ceer, xoogaa markii la yidhaahdo waxaa ugu xoog badan Ayaanle iyo waxaa ugu xoog badan Habareji iyo Cabsiye, waana 10 lafood. Toddobada kale oo soo hartay waa iska dad iska ebra iyo bar dhowr kici, hub ma haystaan, ma fahamta? Marka waa la ishaafalateysanayaa, waa la weerarayaa, waxaa la leeyahaa baadmasi xildhibaankii ku mateli lahaane wuxuu ku qabiil yahay kuwa wax baadayo ku qabiil yahay. Taliyihii aa u dacwoo lahaadne kuwii macnaha oo ku baadayo ku qabiil yahay. Yaa u dacwoonay ku qabata iyo qadar Allah dadkii ku dhacda marka.
Waxaa marka Dadka shabadaa lagu dhufanaa leedahay, shabadaas qoftii la argagax gelina ayadoo dhaqaalo looga rabo macnaheedu taas waa.
Haa, dhaqaalaa loogu rabaa. Ninkan nin wuxuu wacay u dhashay beeshii Yabadhaale, codkiisa baa la haayaa. Wuxuu yidhi waa in aad jajab isiiso, beeshii Yabadhaale xildhibaan ma haystaan.
Ukaad marka codka adigu see ku hesho?
Dowladda
Ukaad, codka adigu see ku hesho marka?
Codka waxaan ku helay maadaama aniga aan ahay nin u doodo beelaha oo Ceyr, kuwa laga xooga badan yahay, kuwa nin u dooda maadaama aan ahay, waa ila soo xiriiraan.
Kuwa laga xoog badanaad kamid tahay?
Yaa?
Kuwa laga xooga badan yahay kamid tahay adigu mise kuwa?
Haa, weliba kuwa oo macnaha aniga waxaan ka mid ahay beeshii Yabadhaale Ceyr oo lagu goobtay 30 sano, isbaaro loo dhiganayay, xil loo diiday, ganacsi loo diiday, duulaan lagu yahay, macaa ogaaskii beeshaasaa lagu goobtay, iska dhaaf wax kale, maadaama aan hubaysan.
Marka ayaga xiriir kula soo sameeyey, marka bal waxaan rabaa marka si cod ku hesho codka inaad noo fasirto, waa noo daaraysa codka, waa kaa dhegeysanaya.
Codkii waa kuu soo diray. Beeshaas aniga tolkayga ah waxay dhaheen war xildhibaan ma heesano, maadaama adiga aabbarihii buraha bulshada ku jirto, waxaan nahay dhibaataan haysato Jamaal Galey iyo waxaa boob nagu haayo ninkaan la yidhaha Xilguntade. Walaalow, dadka Soomaaliyeed iyo beelweynta Hawiye baaq u dir ayay dhaheen. Weliba Yabadhaale keliya maahan, Xasan Samadoorte oo ayakana laf yar ah, Babaansho oo ayakana laf iska yar ah, ayagana sidaasoo kale ayay cabasho u yihiin oo baad u yihiin la baadaa. Sabuuxoo kale waa la baadaa. Dad saas macnaha maadaama isbaaro ceyr ay wada iska dhigan jireen, isbaaradii ay joogsatay, intii yareed ayaa loo dhigtaa. Hadda annaka dhexdeena ayaa isbaaradaas waxaana dhigto niman Ayaan le sheeganaya ayaa dhigto.
Waa gartay. Marka ukaadi, haddii marka adinka hadda isbaaro isu dhiganaysiin, ummadda kale ayadan isbaaro muu dhigatiin?
Annaka maadaama isbaaro naloo dhigtay dhexdeena aanba isku dhiganayno, ummadda kale waa baaba'deen.
Okay, marka
Ummadda kale maxaa ka sugaysaa nin oo Jamaal Galey ama Xilguntada oo Ceyr sheeganayo Nin ceera markuu dilay, nin Mursada ma dhaafa, nin Abgaala ma dhaafa, ma dhaafayo.
Ma dhaafa, laakiin lafteeda, laakiin baahi ku kalifaysa nimankaan, niman Yurub jooga waaye, dadka Soomaaliya jooga dad iska tacbaana waaye, baahi ku kalifaysana nimanku ma hayso. Marka maxaa caddeynaya in nimankaanu boob ku hayaan? Codka aad haysaba noo aan daari doono insha Allah, laakiinse aan ugadi Jamaal Galey cod ma ka haysa? Hadda waxaan sheega arkaya cod aad inoo soo dirtay oo uu leeyahay magaciisi, maxaan ku yidhahdaa, ninka odayga xil guntada uu leeyahay. Ha yeeshee maxaa nimanka baahi ku kalifaysahay inay dad dhacaan? Ma ii sheegi kartaa qaabka isbaaradaas maxaa ku kalifa dareen?
Waxaa ku kalifaayo, walaalo, waxaa ku kalifaayo waxaa bartay waa baaska ayaa la yidhi. Isbaaradan wax horay oo Hawiyaha dhexdiisa looga dhigan jiray ayay ahayd, ummadda kale ayaa loo dhigan jiray. Wixii ayaa soo gaagaabtay. Markay soo gaagaabteenna beeshii gudaheeda ayay kula soo laabteen. Weliba Ayaanlaha dhexdiisa markaan kuu sheego, ilaa adduunka sida loo kala wen yahay waaye, Ayaanlaha dhexdiisa lafo aan hubhaysan ayaa jiro oo ayaga xataa la baado. Magacii Ayaanlow ka yahay. Aniga sida aan magac Ceer uga ah oo la ii baadayo, aan ninkaas Ayaanlaani dhexdiisaa lasii baadaa. Cabsiyaha waa isbaadaan, Habariji waa isbaadaa. Dhibkaas ayaa ka jira beeshaan, walaal. Isbaaradan waa wax muddo dheer lagu soo shaqaysanayey, maadaama wixii dadkii kale ay iska ilaaliyeen ayaa isbaaradii sida u wataan. Weliba ayaga keligood maahan, rag kale oo waxaa jira beelaha Hawiye u dhashtay oo saaxiibo la ah ayaka, sida Murusadoo kale, Abgaal oo kale, waxay u soo qorayaan nacam halgamaagay u soo qorayaan. Waa rag kale oo Mursadaha dhexdiisa.
Waa shabakad adiga magaalada ku jirto shaqaystay ayagu laftooda koobi.
Waa shabakad waaye. Kuwa Mursadaha joogo, Mursada kale dhacaan, ay kale oo hubaysnayn ay dhacaan, ma fahamta? Kuwa Abgaalaa joogo, Abgaal kaloo hubaysnayn ay dhacaan. Hadhowdina waxay isku soo qorayaan mujaahidkii xilgunta mujaahid, kuwa mujaahid kusoo qoraya waa kuwa wax dhacayo.
Ii kaadi marka Xasan, marka waxaad leedahay Hawii dhexdoodii ayaa iyagu qoloba qolada ay ka liidatay ayaa boob ku yimid aad leedahay, isbaarada u timid.
Haa, saas waaye, waana xaqiiq la hubo waaye.
Okay, waxyaale intee leeg iyo hay'adaha amnigu geysan karta arrintan, in hay'adaha amniga la aamin waayo, lagu kalsoonaa waayo, laga dhigo maaragtay meel ay noqdaan bahdilaad lagu sameeyo oo layskaga dhigo hay'adaha amniga nise, layskaga dhigo sumcad dil ay ku noqoto magacii nisa, mahasa la ceebeeyo, laga dhigo burcad laga dhigo, macnaha sawirka saas baxaya maxay keeni kartaa isleeda?
Waxay keeni kartaa foolxumo aad u weyn ayay keeni kartaa. Aniga waxaan qof walba waxaa la yidhi intii dhibtay ayaa hoos taallo. Aniga waxaan ka warqabaa beesha Ceer gudaheeda in Ayaanle nimanka la yidhaahdo ay handadaad joogto ah ku hayaan raggii kale oo Ceerka ahaa oo la dhashay. Kuwa aan hubaysteen ayay handadayaan, ayakii dhexdooda is handadaya oo dhahaya Mahad Salaada ay qoray, Mahad Salaada aniga aan xafiiskiisa joogaa, haddaa iswaasho waxaa waaye waa ku xiraya, hantida keen, saas iyo baaba'aas. Ummadii kalena waa lagu hayaa, may fahamtid?
Okay, bal codkaa noo daari doona, walow arrintaani arrin halis ay tahay oo had leedahaba beelihii waaweynaya laftooda issuujinaya hadda dadkii waa arrin kale, waa
Waxaana dhacday, walaalkay, arrintan markii aan qeyliyey oo beeshii Hawiye ee ku soo baxday, may maqlaysaa?
Ha.
Oo la maqlay, raaligelinna waa u ka baxshay maadaama arrintii u soco weysay.
Horta raaligelinta lafteedu waa ragnimo waaye. Qof dee dhiminta fal geysato ee falka raaligelin ka bixiso. Horta raalahan kaa madaxa ka fogow, hoostaa ka soo gelin. Marka hadday raaligelin ka bixiso dhib mala, laakiin lafteedu waxa waaye caddayn kamid a in falkaasi jiray, waxaan wax jiray ay tahay. Marka aan dhegeysano bal dadka Soomaaliya si ay ula qaybsano maqal aan wada dhegeysano insha Allah si ay arrintaasi u dhacday. Laakiin ma jirtaa codkaan codaan ahayn oo kale oo xil guntaday dadaan ahayn? Ma jirtaa oo codkayso oo soo adeegsa? Ma jirtaa ilaa hadda qof kale?
Haa, codad kale waa hayaa, laakiin marka kale inaan kula wadaago waayo.
Insha Allah waa dhegeysanayna marka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taleefonku waa qaban weyday. Waxaan kaa ilaalinayay inaan arrintaas maaragtay aana dhex gelin, laakiin waad arkaysaa, Facebookaad ku arkaysaa insha Allahu tacaala. Ninkan la yidhaha Cabdi Cabdulaahi Maxamed Cali Xaashi in maaragtay ay la shaqaystaan nimanka khawaariijta ah, nina uu qaabilsan yahay diyaaradda African Airways uu qaabilsan yahay, nina hoteelada uu qaabilsan yahay. Arrintaasaa aniga la iisoo gudbiyey, soo dhigaana la iiri. Arrintaasaan rabay inaan maaragta ka wada hadalno. Haddaad taleefonkii dhegaysatay, Facebookaad ka arki doontaa.
Okay, aan su'aal
Walaalkay, hadal yaraan ku darsanayaa.
Haye.
Ninkan labada nin oo wacay oo sheegaayo waa laba nin oo Yabadhaalo ah.
Waa
Beesha Ceer, Yabadhaalo Ceer weligeed iyo allaheed Al-Shabaab laguma maqlin. Hadduu Al-Shabaab raadinayo.
Al-Shabaab qolo walbaa ku jirtay, qolaha la yeelin ma lahane. Aan u kaadino, qolo kasta waa la yeeli karaa, laakiin in hay'adaha amniga asagoo hay'adaha amniga matalo oo hay'adaha amniga iska dhigo ama awoodda hay'adaha amniga isticmaalo, qaynu ahaan iyo sharci ahaan see u sawirka noocaas hay'adaha amnigu see u qaadan karaan? Ma fahmi kartaa?
Wallaahi arrintaas
Tusaalan ku sheegay, aniga nin wariyaana, dhegeyso, nin sarkaal booliiskaan ahay, laakiin inaan dacwo qaado, inaan qof interview weydiiyo waa suuragal, laakiin inaan dacwo qaado oo aan noqdo aan dacwo qaade kisbaare aan noqdo oo aan dadkii wax weydiiyo si official wax suuragal waa, laakiin inaan si gaaranti yidhahdo haddaadan waxaas yeelin ama saan aada yeelin Facebookaas ka arkaysa, waa handadaad iyo boob iyo waxaa waa cabsigelin waay. Marka haddii saas fal saas uu sameeyey, runtii asiga laftiisa hadda raaligelin ka bixi, waa dhegeysan doonaa, raaligelintu arki doonaa, laakiin arrinka saasa jiritaankeedu waa wax halisa waay oo waa isbaaro casriyeysan oo digital ah oo baraha bulshada lagu ogaanaya. Haba siday tahay haddii aan u fasirno waay, haddii aan war kale meelka ku jiro, waxaan jeclahay inuuna daawanayo suuragal inuu nala soo xiriiro. Haddii aan isku dayi karnona waxaan isku dayana inaan wacno oo su'aalaan ka weydiino, balse aan dib kugu celiye, markii aad la xiriirtay dadkii kuu soo diray oo fariintan uu u diray oo codkaan u duubay, maxaa uu ayaga u weydi, ayaga maxay weydii, isagu ayaga muxuu weydiistay?
Wallaahi niyahow, laba mar ayay wada hadleen.
Ma lacag u weydiistay mase wada hadalka had codkaan la duubo ma hadal kale u horreeyey? Waxaan rabaa balse u wada hadleen iyo waxay ka wada hadleen inaad noo sheegto.
Waxaa Codkan la duubay waxaa ka horreeyey wadahadal kale oo taleefanka ayaa laga qabtay. Kuma aheed baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin ka tirsan taliska NISA oo Mahad Salaad la shaqeeyo oo in hebel hebel Kaariye la yidhaahdo, nin caan ka ah dadkii ayaanlihii hore nin la deganaa jiray ayuu sheegay magaciisa. Markaas maxaa iga rabtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kiis baan kaaga shakiyey oo Al-Shabaab inay hoteelkaaga ku shiraan oo yimaadaan. Wuxuu yidhi war aniga Al-Shabaabna hoteelkayga kuma shiraan mana yimaadaan, maxaa ahayd adiga? Aniga waxaan ahaayuu yidhi nin Facebook ah oo jooga Jarmalka. Oo ma Jarmalkaa iga soo wacaysaa hoo yidhi. Ninkaan Soomaaliya oo joogaa mogtahay, ma Jarmalkaa iga soo wacaysaa oo nin ciidan oo boolis oo Soomaaliya? Maya, maya, wuxuu yidhi aniga Jarmalaan kaa soo wacayaa, laakiin Mahad Salaad ayaan toos ugu xiranahay yidhi.
Marka Maha Salaad, magaca Maha Salaadaa la use gareyn, la isticmaalaa meeshaas marka.
Mahad Salaadaan isticmaalaya. Wuxuu kaloo yidhi waxaan rabaa in aan aniga aan kaa odayeeye, ka waran ayuu yidhi.
Waa garta.
Maxaad iiga odayeynaysaa oo yidhi aniga wax kiis ah ma samaynin, Al-Shabaabna ma maya, kiiskaasaa la keenay, Mahad Salaadna waa loo gudbiyey, waxaan rabaa dhexda inaan ka qabto, saasuu leeyahay, dhexda inaan ka qabtaan rabaa uu. War aniga kiis aana gelin maa dhexda ka qabanay? Haa, taleefonkii oo ninka iska damiyey. Markaas dambe waayo markuu handadaada u duubayo uu leeyahay Facebookgaa iska arki doontaa dhexdiisa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa raaligelinta oo bixiyey markaad dhegaysato waxaad ka dareemaysaa weli ninkaas inuu u hamuun qabo isbaaro inuu dhigto. Wuxuu leeyahay hadda kadib koraan idinka waardiyeynayaa.
Anoo fasir u kaadi Xasan, anoo fasir u kaadi, waa dhegeysanaynaa, laakiin waxaad hadalkaad hadda ku jirtay ninkaanu inuu hay'adaha u sheegay Jarmalan joogaa, Jarmalkuna dee nin boliis, nin Jarmalka joogaa kiis Muqdisho yaallaahay shaqo kuma laha, baraha bulshadan joogaa, ma Salaada la shaqeeya. Codkaas miyay haysaa?
Codkaas miyo waxaan rabaa marka dambe inaan kuu soo diro oo ninkan caddayn ah aan uga dhigo midaas.
Waayo, sidee u dhacda marka aniga qof inaan waxaas dhihi doonto sideen kusii ogaada oo ku duubi karaa codka hadda aan soo dirtay oo arkayno waa cod asiga uu soo duubo, recording uu soo duubay, laakiin wadahadalku markay tahay duubista wadahadalku wadahadalka laba qof markuu hadlayo sida loo duuba waa adag tahay, processa la maraa.
Markaas hore markaas hore markaas hore
Seen ku ogaana ani qofta isoo wacaysa inay tahay qof saasa? Ma taleefankiga recording ku xiran? See codkaas ku heli karaa? Adaan kugu celiya su-aashaas.
Wallaahi codkaas waxaa ku heli kartaa qofkii markii hore laba maroo ninkaan la hadlay, marna salaad baan ku jiraa oo yidhi afkiisa sida uu ka sheegaayo, marna waxa waaye hadalkii markuu u sheegay waa u cuntami waayey oo waa la iska dhaafay, taleefkaa laga qaba waayey. Kadibna asaa duubay oo yidhi duubistii uu duubay ayaa laga hayaa, laakiin codadkan kale oo macnaha aan kuu sheegayo raggii kamid ah shabakadkii asaga la shaqaynaysay Mid ka mid a ayaa yidhi codadkaasna waan hayaa, ragga shabakada ka mid ah ayaana ka mid ahay, nin ehel baan ahay. Markii aan ogaaday ninkaas la dhacayo.
Okay, gacan saddexaad kusoo gudbisay, waa fahmay. Gacan saddexaad kusoo gudbisay, waa mahadsantahay. Waxaan dhegeysanaynaa Xil Guntade muuqaal hore u duubay.
Hal mid kale, hal mid kale, hal mid kale ayaan ku darsanaya.
Haye.
Ninkan maxaad u weerartay baa la yidhi ood saas ugu gashay, maadaama nin tolka ah oo yahay oo nin ceer yahay, maxaad arrinkaas u samaysay? Ayaa waxaa wacay nabadoonnadii beesha Ceer, waana kula soo hadalsii rabaa. Wuxuuna ugu jawaabay nabadoonnadii, ninkaas inuu ceer yahay ma ogeen, waxaa la iigu sheegay inuu yahay nin Mursada ah ayuu yidhi. Oo Mursada hadduu yahay xataa ma dhici leh. Su-aashaasna waa taallaa, nabadoonkiina waa kuu keenaya.
Macnaha adig ma adiga marka adiga labadiina is weerarteen miya? Taasay
Maya, asagaa waxaa wareystay.
Ninka hotel kale ayaa waxa lagu ayaa lagu Waa gart, waa fahmay.
Ninka hotel kale nabadoon buu leeyahay. Nabadoonkii baa wuxuu la xiriiray nabadoonka oo ninkan ku abtirsanaayo, ilaa waa lis yaqaanaa Mursade nabadoonnay leeyihiin. Adiga laftaada nabadoonkooda laf kale, labada nabadoonaa wada hadlaayaan, moogta. War annakii tol baan nahay oo dhaa ninkii hoteelku wuxuu yidhi tol baan nahay. Haddaan annakii ceer isla nahay miisdhaceena? Maya, waxaa laigu soo sheekeeyey inaa Mursado tahay. Mursada haddaan ahay xataa may dhicaysaa aniga?
Waa garta.
Marka ninkaas waa halkaas kaaga cad inuusan Hawiye u aaba yeelaynin oo dad qal yahay, allihii nebiga ka furtay. Nabadoonkiina waxaan rabaa inaan toos kuugu keeno codkiisa. Cabdikariim baa la yidhaahdaa, guriga Ugaas Xasan buuna joogaa, waa kuwa magac dhabayaa, ma fahamta?
Waa garta.
Marka niyahow ceebtaas ayaa dhacday. Ninkii markuu rabay inuu qalo oo la yidhi war maxaa ninka ka rabtaa? Maya, ma rabin, nin Mursadaa baan rabay inaan qashto. Bal ka waran kuwa u soo qoraayo marka dhahaayo ha guulaysto, ma ka waran inaan kugu dhaariyay marka ma asaraad miyaa yidhi Mursada iisoo qalo?
Qof walba taageer leedahay, taageera qofta rabtay taageeri kartaa, shida mala. Qoftuna qoftu way taageeri kartaa iyadoo oo xataa qoftu ay og tahay inay qof xunta ama qof fiican iyadoo taala taageeri karta. Labadu waa qof walba
Maya, laakiin aniga ahaantayda waxaan baaq caawa u dirayaa.
Adigoo mahadsan, waxaan waa wax media ku gelaya, waa wax dunida dhan na daawanaysa, wax la rabo inaan caddeyn aan u helno mar walba. Shaksiga walaalkeena ninkaas waa nin walaalkaa, inaan maanta nin oo baraha bulshada laga yaqaan waayo ma aha inaan maaragtay sheego. Waxa codka waa cod isagu leeyahay oo wax lagu doodi karo waayo, waa caddahay. Muuqaalkaana muuqaal uu raaligelin ka bixin waayo, laakiin waxaan rabaa inaan helo laba gacanoo adiga ka banaanka mid walba haddaad heli karto, tusaale ahaan hoteelka ninkii la handaday haddaad heli karto oo dhibanaha ah oo aan weydii karo inaan handaada lagu sameeyey, kow lambarkiis hadaa heli karo waa ii ficnaanay, si toos aan u wacay.
Diyaar.
Labo, haddii aad heli karto qof kale oo ku marqaati fura oo dhexdiina gashay oo caddeynaya inuu ninkanu arrintan mas-uulka ah, haddii aad heli kartana waa mahadsantahay. Mid saddexaad, waxaan rajeynaya inaan isku dayi doono in Xil Guntada laftiisa aan wacno si aan u helno xaqiiqda waxaa u jira. Maxaa waa dhacaan, waa dhac halis ah, hay-adaha amnigana khatar buu ku yahay, shacabka Soomaalida khatar buu ku yahay. Adduunyadan mar waqti kasto casri oo la yimaadahay tuuga casriga timaada. Marka run ahaantii waa wax in laga hortago baahan oo khatarteeda leh. Weliba way ka duwan tahay maanta adigoo qof dibadda jooga oo waddanka inaad qayb dhismihiisa iyo horumarkiisa qayb ka noqoto aa la rabo, in shacabka masaakiinta oo dhibanaa aad isbaaro dhigato, amnigana qalqal aad geliso, oo wax aad aan la fiirsan karin waay. Marka adigoo mahadsan Xasan, waxaan rajeynaa bal markaan inaan bal shacabka Soomaaliyeed hadalka raaligelinta Xil Guntada horu yiri aan rabnaa inaan dhegeysano. Adigoo mahadsan, waxay hal daqiiqo.
Soo dhowaada khiyaaray, waa Xil Guntade. Maqaldame waa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ahayn aana qaldamin. Bini aadamku waa qaldami karaan. Ninaan ehel iyo tol lahayn ceshadana nin raga ma ahan, nin dadlana laguma tilmaamo. Ninkaasoo waxaa lagu tilmaamaa nin la helayaa lagu tilmaamaa. Tol baan leeyahay, ehel baan
Muuqaalkan ralaad anagaa bedelnay, backgroundkiisa anagaa qurxinay, waana muuqaal marka hore si kale u samaysnaa ralaad marka, laakiin codka iyo muuqaalku waa isleeyihin.
Leeyahay salaadiin baan leeyahay, dhallinyaraan leeyahay, cuqaash baan leeyahay, nabadoonnaan leeyahay, ugaasiyaan leeyahay. Intaba mid ka mid a hadduu inta yidhaahdo waad qaldantaha, qaladkaa ka joog, haddaan qaadan waayana nin raga maahay. Xalay waxaan soo daayey hotel la yidhaha Diplomatic Hotel aan soo daayey oo aan leeyahay argagixisadaa ku shaqaysata, oo aan leeyahay nimanka jooga meeshaas argagixisadii la shaqeeyaan. Laba ninoo magacoodana waa carabaabay, magacyadooda inaan helo oo la ii qoray sida la igu qoraan jeclaan lahaa, Ilaahayna ii soo sahlo. Labadaas nin oo sheegay Horta raaligelina halkaan ka siinayaa. Waa laba nin oo tolka ah, waa laba nin oo marka hore aqoon aan la isku lahayn, waa laba nin oo magaca aan wadaagno hoose. Dadkii xigtadayda ahaana waxay ii caddeeyeen nimankaas arrinka aan ku sheegay inaysan shaqo ku lahayn soona gelin.
Okay, horta Xil Guntade waa mahadsan yahay, waa cadda horta waa caddeeyey si sharaf loo hadlay, raaligelin toos u bixiyay, si sharaf loo hadlay.
Okay. Walaalkay. Walaalkayo. Walaalkay, dhegeysto. Maya, hal wax.
Hay hay hay.
Wuxuu yidhi dadkii qaraabadayda ahaay waxay ii sheegeen uu yidhi dadkaas in aysan ku jirin argagixiso. Dadkiisa qaraabadiisa yaa u xil saaray inay ummadda Soomaaliyeed noocaas ula dhaqmaan? Waa su'aal.
Waa qalad waa, laakiin waxaa hadalka dhan cunaaba bani aadam waa qaldamaa oo ku yidhi waana qaldam, raaligelin uu ka bixiyey. Aanu noqdo marka adiga asaga, maadaama aad ahayd ruuxii arrinta usha dhexda ka qabta aad tahay, xiriir idin dhex mar ma jiraa labadiin?
Waxaana dhex maray fariin qoraaleed oo ku hanjabaadayo uu leeyahay tol baan aan leeyahay, waa ku soo weerari doonaa, meeshaad geli doontaa aan rabaa iyo waxyaalo noocaasa ayuu kusoo hanjabay. Laakiin aniga nin magaciisii ma bixin.
Cod kuusoo diro, qoraal mase cod?
Qoraal ayuu ii soo diray, waana kuu soo dirayaa isla hadda, ma fahmi?
Okay, laakiin Yurub waa la joogaa, qoraal iyo codba labaduba waxyaabo events waaye, waa wadan sharci ka jiro waaye. Marka gefka qaarkiis oo handidaada qaarkeedna waxay noqon kartaa wax criminal aan noqon kara waaye oo halisteeda lahaan kara waaye. Adigase waxaan kaa rabaa, wada hadal ma jira labadiina oo aad wada hadasheen qoraal iyo cod mooyaane?
Aniga wax asaga wada hadalna dhex mara ma jiro, laakiin dad uu la hadlay oo anna ila soo hadlay waa jiraan. Dadkaasna waxay i dhaheen niyahow arrintan waad qabatay, duca iyo kheyrna Allah ku siiyo, mar dambe arrinkaas ha ka hadlin, jooji, halkaas ku jooji ayay dhaheen. Asagana waxay ka soo towdeen ninkaas la yidhaa Xasan Jaas dhunta uu igu dhegay ee dhunta Allah ku dhego camal ayuu usoo faray. Anigu habaar wuu soo habaaray, dhunta Allah kugu dhego camal.
Waa gartay, taas halkaas noo dhig. Marka ninkaas halkaas noo dhig, Xilgunti waa usoo noqon doona. Waxaan rajeynaya si soo wici doono. Waxaa ku jira nin kale oo aad magacaawday oo baraha bulshada caanka ah, dadka maaragtay activitiestaha, Jamaal Galey ninka la leeyahay.
Haa.
Waxaan rabaa meesha xagee leykan ka soo galay, sidees adigu laftaada ugu caddayn kartaa inaanan qof magaciisa iyo sumcadiisa aan toos ugu dhaawacno ama wax keenamaa mogta?
Waxa aan ugu caddayn karaa horta Jamaal Galley taariikhdiisa oo dhan waa la hayaa, laakiin inaan sii dabagala ma rabo. Jamaal Galley asagii markii hore wuxuu ahaa ninkii Farmaajo u oyn jiray ee u duceyn jiray.
Ama ooyo ama qofta mabda ay rabta aaminsanaan kartaa, shaluu ooyna, maantuu cayna, beriyuu su rabo. Mabaadi'da qofta baniaadamka meel kuma salaadsanaan karto, waxay rabtay aaminsanaan kartaa. Inaan taas iraadna ma aha, laakiin waxaan rabaa qofku eedeynta la eedeeyaay waa inay mar walba wuxuu dhab ahaadaan. Waxaan rabaa Jamaal Galey meeshu ka soo, haddii aad hayso cod, haddii aad hayso handadaadu kusoo handaday, haddii aad og tahay dad kale ay sheegayaan inuu asiga networkan qayb ka yahay, ileen shabakad dadka Soomaaliya xadgudub ku ah waa saad sheegaysa.
Waxaan kuu sheegayaa walaalkay, dad kale ayaan hayaa aniga oo Jamaal Galey inuu kaabadilaadar yahay waxaa ku caddaynayo ninkan Xilguntade ma aha nin baraha bulshada hore ugu jiri jiray, asagaa soo keenay, waana jufo hoosaad ayayna isla yihiin, wayna isla qaraabtaan, asagaana wax walba ka dambeeya. Laakiin ninka mishinka fulinayo waa ninkan iyo nin kaloo Marko joogo oo hawsha dadka u dabagalo. Aniga saas baa xogtaas ku haya, iyadoo caddeyn oo dhammaystiran in aad muddo siiso aan caddeynihii kuu keenaan u baahanahay.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaan isku dayi doonaa bal markaan inaan Xil Guntada wacno adigoo mahadsan, si aan u helno waxa jira inaan wax ka ogaano haddii ay suuragal noqoto oo taleefonkaa naga qabto Xil Guntada. Walow aan hadda aan wargelin arrintan xiriirka markaa nala soo samaysay kadib arrintaanu. Marka waxaan jirnaa bal Xil Guntada haddii uu taleefonka naga qabto si aan wax uga weydiino haddii kiiskan uu lagu eedeeyey uu wax ka ogyahay. Waxaan rajeynaya taleefonkiisu waa dhaca. Waxaan rajeynayaa Xil Guntada aan wici doono. Xil Guntada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam adeer.
Brother, kusoo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV. Waa saaxiib, halkaan caawa marti waxaa noogu ah nin la yidhaha Xasan Jees oo kusoo eedeeyey. Waxaan jeclaan lahay bal eedda asaga uu kusoo eedeeyey inaan waxay ku taataabto. Barnaamij si toos uu ayaad TV ugu jirtaa. Waxaan jeclaan inaan dhowr su'aalood aan ku weydiiyo, Kadibna asiga aad wax weydiiso. Eedeyn ayaa meeshaan taalla, asigoo markaas kugu eedeeyey inaad shabakad madax ka tahay. Waxaan yidhi caddeyn baa lagaa rabaa. Wuxuu noo soo dhiibay cod. Arrintaas maxaad kala socotaa eedeynta ninkan walaalkaa uu kusoo eedeeyey uu ku leeyahay waxaa tabaa shabakad adoo ku qaraabanaya magaca ciidanka nabad sugidda Soomaaliya? Adlee waay.
Horta niyo aniga ma barnaamijkaagaa igu soo wacday mase shaksi kalaa igu soo wacday aniga? Intaasaan iga jawaab.
Maya, Asaga su'aalaha aniga adigaa raba toos inaan ku weydiiyo. Asigu caawa waa la dhegeysanaa eedeynta qofta bini'aadamka oo waxa beenta laga sheego wax maad soconanaa ma aha.
Ninkaas wuu soo caytami karaa, qofkuu rabo caayi karaa, haddeertaan free u yahay, anigu isoo caayi karaa, meeshiisa wuxuu rabo ku soo qori karaa, garna kala geli maayo, hadalna kala geli maayo. Baraha bulshaduna qof walbana xorriyaddiisa iyo caqligiisa iyo kaskiisa oo hadlaa, taasuna wax dhiba uma arka aniga. Baraha bulshadana anaa soo raadsaday oo soo dhex fadhiistay, qof kastana wax waa iga sheegi karaa. Taasna dacwad kama qaban ee maxaa rabtaa oo kale inaa ii sheegto?
Maya, waxaa jirta eedeyn culus oo sumcadaada iyo magacaada. Runaantii ani nin xikmaddu runtii maqaam weyn ku hayaanahay, dadka aad ku wanaagga kugu yaqaananahay.
Magacayga waa u dhashay. War fiiri fiiri, sumcaddayda iyo magacayga adduunkan waa joogaa, aniga nin ragaan ah, ma faham.
Ha, laakiin eedeyntan eedeyn sahlan maaha, xil guntade. Waxaan jeclaan lahaa inaa ama iska fogeyso ama aad waxaan qirato. Waxaa meesha yaalla cod adiga laftaada aad soo duubtay iyo qiraal dambe ood qiranayso, raaligelin aad ka bixinayso. Marka arrinkan ayaan
Niyow, aan war kuu sheego. Adiga garta no meeshaa taalla adiga kuma taalle, moogtaa markii si loo dhigo.
Laakiin wax weyn waa bulshada Soomaaliya, waa wax ku cusub, waa dhaqan cusub oo aan runtii qof qurbaha jooga inay qof gudaha joogta waddanka ee handadaa ay tiraahda haddii aad waxaas bixin waxaasaan kugu eedeynaa, waa wax hadal khatara waa, xil guntade.
Maya, teleefonaan kaa qabtay adoo inaa aniga respect isiiso waaye. Teleefonkaan kaa qabtay inaa igu respect garayso waaye. Inaa intaad nin soo wadatid aad tidhaahdid kaalay aan afkaaga gacanta geliyey, anigu kuma hadlo, saasna uma jilicsaniya. Niyo waa ku salaamaya.
Maya, xil guntade, xabaha wax dhibaato ah maaha. Fiir, su'aal lagu weydiiyo aad ku jawaabtaa, wax culeys ay leedahay male. Waxaadan adiga ahayna ma noqon kartid.
Ma aniga micnaha ishe ha igu dhibcatirsan, waa ku salaamaya inaad macaan.
Aada u mahadsan tahay maadaama aad raalli keen su'aalahaas wax lagaa weydiiyo. Waa ku mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan maleynayaa xil guntade halkaas warka uu gaabsaday. Waxaan maleynayaa inaad maqlaysay, asigana waa ka gaabsay inuu su'aalahaas ka jawaabo. Waa mahadsan yahay, qof walba idaa ikhtiyaar u leh. Ugu dambeyntii waxaan rabaa dadka Soomaalida ku dhegeysanaya, Xasan, mawduucaana arrintaana ninka ugu horreeyo keenaa tahay, waana dhac oo arrin loo macnaysan karo inay isbaaro cusub u tahay dadka ku cusub dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa bal dadka Soomaaliyeed ee hantiilayaasha ee dalka ku dhaqan, dadaas saasoo kale ula soo xiriiri kara, tusaale ahaan handadaaddaa samayn kara, maxaad kula taleed? Ma waxaad dhihi lahayd codka hala duubo? Ma waxaad dhihi lahayd hay'adaha amniga hala qaybsado arrintaasoo kale haddii soo gaarto? Bal waxaad adiga dadku sheegi lahayd bal oo ka wacyigelin lahayd.
Horta walaalkay, aniga dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiinba waxaa loo baahan yahay in aad ka feejignaataan dadka isbaarada dhiganayo oo sida qaldan dadka intay u soo wacaan u handadayo, ama Facebook ku handadayo ama YouTube ku handadayo. Guud ahaan inaad iska ilaalisaan. Midda kale, waxaan si gaara ula hadlayaa dhammaan beelweynta Hawiye, beelaha aan hubaysnayn ee dhaca iyo boobka lagu hayo ayna ku hayaan walaalahooda lafaha waaweyn ah. Waxaan idin sheegayaa walaalayaal, haddii laydin dhaco, ama Abgaal ahaw ama Mursado ahaw ama Habargidir ahaw, haddii Habargidir ku dhacdo ama Mursado dhaco, waxaa loo baahan yahay inaad aniga ila soo xiriirtaan. Magaciinana ma sheegaayo. TV-gan oo Soomaaliya Wadanina diyaar wuxuu u yahay inuu difaaco oo idinka difaaco baad in aadinkaa laydinka qaaday. Weliba aniga waxaan si gaara ugu halgamayaa beelaha laandheeraha la yidhaahdo in layska qabto, jilbaha dhulka loogu dhufto, Hawiyaha lafaha yaryarna ee midoobaan, cadowgoodana ay iska ilaaliyaan, wax baqdina aysan isgelin. Intaasaan ku baaqaya aniga.
Waa kartay, laakiin hadda adiga hadda beelihii waaweynaaba kamid taaba, kuwa waaweynaaba saas u cabaada, kuwa yarka maxaa ka sugayay kuwa yaraa?
Walaalow, anigu waxaan kuu sheegay, horay ayaan kuu sheegay, beeshi waxaa la yidhi 4.5 ayaa Soomaali wax u qaybsatay. 4.5-ki, fourkii oo dhibano ahaa jiro, 0.5-ki iska dhaaf, four dhibano ah ayaa jiro. Maanta waxaan hubaa Murursado dhibano ah inuu jiro. Maanta waxaan hubaa Mudulood dhibano ah inuu jiro. Galmaax Yoonis maalin walba waxay leeyihiin waxbaa naga maqan. Annagana waxaan ka mid nahay beelahaas laandheeraha ku jiro oo laakiin dhiban ayaan ka mid nahay.
Ma fahamta?
Maya, dhib male, maya, tan sadka la kala qaybsadaa ama lagu dagaala taas waa gaar, laakiin waxaaba taal xadgudub bulshada lagu xadgudbaayo oo hantidoodii maalkoodi. Isbaaradu way soo jir jirtay, waa dhacday, waa jir jirtay.
Ladara UK.
Ilaa hadda magaalada Muqdisho isbaarooyin meelaha qaarkood ay yaalaan, markaad gobollada aadayso kale qabiilo iyo shakhsiyaad ay u yaalaan, waa dad xataa mas'uuliyiin qaarkood isbaarada qaarkood leh oo la ogyahay. Laakiin hadda waxaa jirta isbaarada casriga oo dijitaalka ah oo la leeyahay baraha bulshada, iyadoo dalka dibaddiisa la joogo, dalka gudaha waxaa la leeyahay oo lacagta haddaan soo dhiibin shabaabaan kaa dhiga, tiim barasaan ku saara, oo wax la qaadan kara ma aha. Marka adiga hadda adigu waaba hadasha, adigu waaba hadasheeba, dad meelaha yararka ah oon hadli karinaa jira oo cabsanaya oo welwelsanaya oo saas ha taasaan ka hadlayna.
Wax la qaadan karo maaha. Midaas beelahaas waxaan u baahanahay inaan walaalow aniga WhatsAppkayga, Messengerkayga free waaye, lacag la'aana ugu shaqaynayaa, waa fashilayaa.
Ah,
Haddaba hotelkaas a ujeedaan waxaa la rabay bishii 100,000 in laga qaataa la rabay. Ushii dhexdaan ka qabtay, Soomaali iyo dad xaqdoonna waa u kaceen. Ninkii waa kaasaa oo bannaankaa la dhigay. Caawa wuxuu noqday nin oo macnaha ku gambanayo jiko hoosteeda. Saas darteed marka walaalayaal soo xiriira, taleefanada dibadda kuwa idiin soo diraayo nambaradooda noo soo sheega, ma gudbinayno, waa sheegaynaa. Kuwana dadkii bay rabaan inay baad ka qaataan ayagoo Yurub jooga. Annagana Yurub waxaan u joognaa baadaas inaysan qaadan oo aan ka dhigno. Ma fahamta?
Allah Ciise, waa wax wanaagsan waay, laakiin lafteedu waxaaba sahlanba ay dadku ogeynba in dadka ay adeegsanayaan cod iyo muuqaalba qofka haddii laga hayo hadalkiina ay si caddaana ay ugu tiri inay sahal ay tahay meel walba ay dunida ka joogto la soo qaban karo marba haddaad caddeeno aad u hayso. Marka arrintaasoo kale arrin khatar waaye, codkiisoo qofta la hayo, muuqaalkiisoo la hayo, isigoo qar hadda xilli dhintay meesha waxaa ka cad cod qiraala uu samaynayo, handadaadii iyo qiraalkii asigoo weliba haddana qiranayo. Taasaa meesha taalo aanan gambasho lahayn, waana waa kiis cad oo aanan baaris badan u baahnayn. Runtiina waa diiday inuu hadda wax ka yidhaahdo oo arrintaas uu ka hadlo.
Baaqayga baaqayga ugu dambeeyo.
Adigana adiga ku weerar, laakiin waxaan ka xumahay adiga xaq, adigana shaqo wanaagsan aad qabatay, waa kaga mahad celinaa maadaama dulmi aad ka hortagtay. Waan loo baahan yahay qof walboo dulman inaad u hiliso, wax wanaagsan waay. Ilaahayna wuxuu necbay adulm, dulmigu necbay. Annaga haddaan SWTV na waxyaabahan focus ka saarna waxaa ka mid ah waxyaabaha aan isleenahay dadka dulman ayaa inta badan garab istaagsanahay. Waana kaaga mahad celinaa shaqo wanaagsan aad qabatay, laakiinse mid ogow, wax walba oo la qabanayo waxay u baahan yihiin sabar ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin hubsasho. Cod aadan maqalkiisa haynin, qoftii aadan qoonin, wax aad xaqiijin in mar walba lagu hadlahayo waa wax dembi keeni kara. Mar haddii codka soonaan been abuur uu yahay ama aad cod been abuur, dadku inta badan waxaan arkay hadda maalinteedu waxaan arkaya TV telefishinka maarata isheeg lafteedu mararka qaarkood waxaa arkaysa iyadoo lagu been abuuranayo. Isheeg maxaa leeyahay, waa Photoshop waa leeyahay. Mas'uuliyiin xataa wasiiraha dhahayo Photoshop waay. Muuqaal iyo cod Photoshop laguma samayn karo. Labadaba wax la samayn kara iyo wax la samayn karinaa jirta, laakiin Photoshop waa la sameeyaa. Laakiin tusaalaha hadda waxaad arkaysaa wasiirkii ka Somaliland, sheekada waa naga dhex gashay. Somaliland waxaan ku arkaynay wasiir laga wareysanayay oo lahaa waxaa sawirada Laascaana ka imaanahay waa Photoshop. Marka fiiri, Photoshop waxaa la yidhahdaa hal sawir waa noqon karaa, laakiin sawirada muuqaalo badan iyo codod badan Photoshop noqon karaa. Waan kaga mahadcelinaya Xasan, waana kaga mahadcelinaya Xasan Jeeso. Habeenka kale ayaan ku cusbin doonaa, waana ku mahadsantahay sida waqtigaad qaaliga nagu noola qaadatay. Aad iyo aadaan kugu soo dhaweynaa, waana ku mahadsantahay. Cid al cida dulman oo arrimahaas rabta inay la soo dulmo oo hantidooda iyo maalkooda lagu xadgudbana, waxaan jecelnahay inay maarata aad noqoto dad ku difaaca saad hore aad u sheegtaba. Balse ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad Mahad Salaad iyo hay'adaha nabad sugidda siday u shaqeeyaan maxaad aad u sheegaysa in magacooda la adeegsado, bal inaad dardaaran siiso inay ka digtoonaadaan in magaca Soomaali dowladnimada iyo hanaanka dowlad iyo hay'adaha amniga aan la yuus garaynin ama la isticmaalin haddaad furayso?
Horta inta waxaan salaan kal iyo laaba uga dirayaa taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo si khaas ah isku naqaano. Waxaan u sheegayaa Mahad Salaad oon uga digayaa: Mahad Salaadow, walaalow, dagaal waxaa la yidhi gundahaagu ka dhashaa hali dagaal gundahaagu ka dhashaa. Maanta Hawiye kale in wax kuma soo socdaan, Soomaali weyna kuma soo socoto. Waxaa maanta duulaan kugu ah rag beesha Ceer sheeganayo, reer ayaana kula sheeganayo, ayaa magacaagii duulaan ku ah, sharafkaagiina duulaan ku ah. Waxaan kaa codsanaynaa in aad dowladnimada iyo qabiilka aad kala leexiso, ood reer Ayaanle ku tiraahdo: "Walaalayaal, dalkan waa dowlad baa ka jirto, idinma dirsan, iga taga." Intaas inaad ku dhahdaan kaa codsanaya. Haddii aadan dhihin, ayaga ayaa dadkii magacaaga ku dhacay. Waana aragta caddeyn.
Ganacsada Baraaw alla ciise, ganacsadana waxaad leedahay Iyagana aad leedahay ganacsatada haddii la handado oo dad iska dhigaan nabad sugidda ama booliiska iska dhigaan.
Ganacsatada Ganacsatada haddii la handado, war ganacsatada la handaday keliya Habargidir maa oo ceer keliya maa. War nimankan waa shabakad, Abgaal baa ku jiro, Mursadaa ku jiro, waa isku xiran yihiin. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada.
Shabaab laftiisu waa handadaa dadka, Shabaab laftiisu waa handadaa, waxbuu saas u handadaa Shabaabka laftiisu dadka wuxuu
Maya, shabakadan oo hadda wax dhacayso, shabakadan oo halgamaad oo ka yahay hogaamiyaha xil guntada iyo Jamaal Gale ay ka yihiin, Mursadaa ku jiro, Abgaalaa ku jiro, Habargidiraa ku jirto.
Ha.
Marka nin kastoo ha qarsan, isoo wac. Waxaad aragteen maanta Soomaali Wadani oo u taagan xaqiinni iyo ummaddii, waa laydinka difaacayaa. Wallaaha nin Yurub joogo uusan lacag ka qaadanaynin nin maskiin ah oo xarar yaallay biyo ku gadaayo ama Bakaaraha ku gadaayo, wallaahi inuusan Jamaal Galey qaadanayn oo bilaahi uusan qaadanayn oo tallahi u qaadanayn. Taasaa wacad aan ku maray, inaan u dhintana diyaaraan u ah halkaas.
Waa ku mahadsan tahay. Caawa halkaas barnaamijkan kusoo gogeyna, barnaamijkeena gaarka ah oon kaga hadlayna arrimaha bulshada. Aad iyo aad umahadsan tahay guddoomiye, aadan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV, Somali Wadan TV. Maanta bishu waa 2, waa bisha May, sanadkii waa 2023. Waxaan leenahay habeenka haddii wacnaado, waxaan rajeynaya in barnaamijkan barnaamij lamid ah dambe isku soo noqon doono. Waa habeen wanaagsan Xasan, waa barnaamijkan barnaamij lamid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.